Musharaxa xilka madaxweynenimo ee Puntland sanadka 2019-ka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa deeq lacageed ku wareejiyey dhismaha lagu wado cisbitaalka magaalada Qardho. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa magaalada Qardho ka soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo ku caanbaxay garab istaagga danta guud ayaa maanta oo taariikhdu tahay 4ta bisha afraad sanada 2018 isbitaalka Qardho ugu deeqay lacag taasoo uga qayb qaadanayo dhismaha isbitaalka Qardho oo si casri ah loo dhisayo kadib markii la burburiyey dhismihii hore oo la dhisay 1960kii. Musharaxa Jabiye ayaa subaxnimadii hore maanta booqday qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Qardho, wuxuuna kormeerka kadib munaasabad kooban oo ka dhacday isbitaalka ku sheegay in dhismahani socda uu ku bixinayo lacag dhan $20,000.
Runtii mashruucan ballaaran hadda ay wadaaneen waan hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ay ugu horreyso dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa oo aan runtii u mahad celinayaa, aan leeyahay thank you for your contribution, Save Children ayaan leeyahay. Runtii magaalada tani waa magaaladii aan dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ku qaatay. Runtii dee abaal bay igu leedahay, xaqa bayna ku leedahay haddii aniga Alla wax siiyo inaan wax ku celiyo. Maanta waxaan u imi inaan communitiga u horseedo inaan wuxuun ku celiyo. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo runtii aan baaq u dirayaa dadka Ilaahay uu wax siiyey ee communitiga ka mid ah, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, mashaariicda noocan oo kaleeto ah runtii waa wax qofka damiir kale uu ka masayro, mudanna in wax lagu darsado. Marka runtii ma odhanayo anigu maanta dee waaba dhowdhow yahay oo inteedii badanaa dowladda iyo cusbitaalka iyo Save Children baa qaatay. Anna waxaan go'aansaday inaanan ka harin. Waxaan ku deeqayaa lacag $20,000 ah ayaan maanta cusbitaalka ugu deeqayaa. Idinkana nin walba waxaa la doonayaa inuu dee ku daro.
Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha maamulka degmada iyo kan gobolka iyo weliba maamulka isbitaalka ayaa musharaxa Jabiye uga mahad celiyey deeqda uu siiyey isbitaalka.
Hadduu inoo yimi musharax madaxweyne Injineer Jabiye, hadduu inoo yimi, insha Allahu isaga ayaa inoo bilaabaya, innaguna wayna ku xignaa contributionka cusbitaalka haddii Alla yidhaahdo.
Wixii kale waxaanu ka sugaynaa communitiga, dadka waddanka u dhashay, dadka muxsiniinta ah uu kow uu ka yahay musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan baanu ka sugaynaa, iyo inta kaloo muxsiniinta waxay ku kabi karaan inay cisbitaal ku kabaan.
Waa u mahad celinayaa. Horey uu magaalada Qardho wax uga soo qabtay, markii ugu horreysay maaha, mashaariic badan buu nagala qayb qaatay, contribution magaalada nagala qayb qaatay, dhismayaasha JPLG-ga contributionkooda nagala qayb qaatay, magaalada dhexdeeda oo suuqyadii magaalada dhexdeeda ahaa oo biyuhu fariisan jireen buu naga qayb qaatay.
Leenahay aad baa loogu baahnaa in cusbitaalkan wax laga qabto, ciddii wax ka geysan karana ay ka geysato. Musharaxana khayr baan ka rajaynaynaa, isagana muraadkiisa in Ilaahay sahlo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa murashaxa madaxweynaha oo isagu runtii maanta halkanna kaga dhawaaqay contributionkiisii, oo aan leeyahay meelo badanna uu ka bixiyey. Waxaanu leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baana ugu mahadsan tahay. Waxay la tahay maantay xafladda halka ku qabateen oo murashaxa madaxweynaha uga soo qayb galay, odayaasha iyo khiyaarta kale, inay noqonayso ballanqaad wax ku ool ah oo lagu horumarinayo deegaanka, maaha cusbitaalka keliya.
Murashaxa Injineer Maxamuud oo runtii aan odhan karo ma aha markii u horreysay oo waxyaalaha contributionka uu ka qayb galo oo khayriyada ah ay tahay tii koowaad, kuwo badan baan ka war haynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay Maxamuud, waan rajaynaynaa insha Allahu inuu maalka iyo dadkaba Ilaahay kuu barakeeyo.
Musharaxa Jabiye ayaa lacagtani Kasoko wuxuu sanadkii saddexaad si xiriira Jaamacadda Bariga Afrika Qardho u siiya lacag dhan $25,000. Wuxuu sidoo kale kaabe u yahay dowladda hoose ee degmada Qardho uu ka caawiyo barnaamijka JPLG-ga, iyadoona sidoo kale uu horey uga qayb qaatay abartiisima. Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa sidoo kale wuxuu maalnimadii shalayto lacag dhan $50,000 ugu deeqay wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, iyadoo magaalada Garowena uu jaamacadda BSU iyo xarunta agoomaha ugu deeqay lacag dhan $20,000. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.